Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, taariikhduna waa 10-ka bisha Augosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad iyo warar cusub oo soo kordhay. Goordhow waxaad daawateen barnaamij aada u xiiso badan oo aanu kusoo gudbinay barnaamijkeenna galabnimo iyo kii ka horreeyay ee subaxnimo. Haddaba inta daawatay way mahadsan yihiin, inta aan daawanna barnaamijyada qodobo aada u xiiso leh ayaa ku jira, iyaguna way daawan doonaan. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhulgariir xoog leh oo goordhow ka dhacay dalka Turkiga, faahfaahin iyo waraysiyo ku saabsan xaaladda Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul hadda sida ay tahay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Qatar ayaa waxay ka badbaaday shirqool halis badan oo dalkeeda lala maaganaa. Haddaba sidee waxu jiraan? Qatar yaa soo weeraray? Yaa shirqoolkan u dhigay? Sideese uga badbaaday? Warbixin cajiiba oo laga qoray ayaan barnaamijka iyana idinkula wadaagi doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa ehelada dadkooda lagu haysto Gaza ee Yuhuudda ah oo caawa warqad cusub u qoray Netanyahu. Haddaba maxay tahay warqadaas? Tafaasiisha wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha warara waan idinla socodsiin doona. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu ku bilaabaynaa caawa dhulgariir xoog leh ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay dalka Turkiga. Haddaba dhulgariirada waxay leeyihiin halbeeg lagu cabiray leeyihiin. 6 iyo wixii ka badan waxay yidhaahdaan waa dhulgariir culus, marmarka qaar 7 dhibic, 8 dhibic, waxyaabahaas u tagaa. Marka dhulgariirka caawa waxaa la sheegay inuu dhammaa 6.1. Haddaba marka hore wixii laga qoray dhulgariirka iyo kadibna waxaynu isku dayi doonaa haddaynu qadka ku helno dhalinyaro Soomaaliya oo joogta magaalada Istanbul oo markaa iyaguna aanu ka wareysan doono. Laakiin marka hore waxaan gelaynaa Aljaziira waxa ay ka qortay goor dhoweyd. Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 6.1 darajada lagu cabiro dhulgariirada ee layidhaahdo Rikhtarka ayaa wuxuu gilgilay, ayay tiri, Turkiga. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dhulgariirkan ayaa wuxuu ku dhuftay gobolka la yidhaahdo Balıkesir, kaasoo dhaca dhanka galbeed ee Turkiga. Maanto Axada ayuu dhulgariirka ayuu ku dhuftay. Hay-adda iyadu markaa ka hortagga masiibooyinka la yidhaahdo oo la tacaasha marka dhibaatooyinka ay dhacaan waddanka Turkiga, waxaa la yidhahdaa Aafaad, ayaa waxay sheegtay in warbaahinta gudaha ay sheegeen in dhulgariir uu ruxay dadka ku nool gobollo fara badan oo waddanka ah. Macnaha dhulgariirka waxaa laga dareemay dhowr gobol oo kale oo dhulka uu ruxmay. Saacadda dhulgariirka uu dhacay waxay ahayd 7:53 habeennimo ee caawa ayuu dhulgariirku dhacay, wuxuuna xooggiisu ku dhuftay gobolka la yidhaahdo Balıkesir. Ilaa hadda ma jirto ayaa la leeyahay tafaasiil Soo sheegaysa in khasaaro dad ah ama dad ay ku dhinteen dhulgariirkaas oo markaa dhibaato dadku ay soo gaartay. Haddaba dhulgariirkan ayaa la sheegay in dhulka uu ku dhuftay ay gaaraysay 11 kilomitir, waxaana la sheegay in Markas al Abxaath Almaniya la yidhaahdo ama xafiiska baaritaanka dhulgariirada ee waddanka Jarmalka oo marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo GFZ ayaa sheegay in cabirka uu gaarayay 6.19 darajo, oo markaa dhulkana uu u qodnaa 10 kilomitir sida uu leeyahay dhulgariirka meesha uu kasoo bilowday. Haddaba dhulgariirkan ayaa waxaa la sheegayaa in laga dareemay meelo kala duwan sida gobolka Istanbul iyo meelo kale oo gobolada waddanka ka mid ah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerli, ninka la yidhaahdo Kaya, in markaa uu sheegay bartiisa X uu goordhow soo dhigay kooxaha gurmadka ee Aafaad la yidhaahdo in markaa ay bilaabeen howlgal ay bal ku baadigoobayaan Istanbul gudaheeda iyo gobolada deriska la ah inay jiraan khataro iyo dhibaatooyin dhulgariirka saameyn ah uu yeeshay. Waay marka macluumaadka aynu hadda hayno, maadaama dhulgariirka uu wakhtiga uu dhacay ay hadda tahay oo aan ilaa hadda lasoo sheegin wax dhimashaa, wax dhaawaca, dhulgariirkana uu xooggiisu ka dhacay gobol bannaanka ka ah Istanbul, oo Istanbul iyo gobollo kale meelo ka mid ahna dhulgariirka xooggiisa laga dareemay, ayaa marka waxaa la sheegayaa in hadda ay wasaaradday arrimaha gudaha iyo hay-addii Aafaad iyo kulli ay ka shaqaynayaan. Haddaba marka maadaama Soomaalidu ay joogaan meelo kala duwan oo Turkiga ka shagaalaan Istanbul, ayaa waxaa qadka aynu ku helnay oo hadda qadka ku jira Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah ganacsatada islamarkaana dhalinyarada ku sugan muddana ku noolaa magaalada Istanbul waddanka Turkiga, ayaa hadda si toosa ugu jira qadka la yska arko. Maxamed, waa ku salaamayaa, habeen wanaagsan. Waxaan filayaa inaad badbaadeen oo dhibaato badan aysan jirin Istanbul sida hadda warbixinada aynu ka akrinayno oo warbaahintu ay sheegaysa, laakiin meelaha qaar wax laga dardareemay ay jireen. Marka waxaa nooga warantaa sidee tahay xaaladda magaalada Istanbul oo hadda aad ku sugan tahay? Maxaa la dareemayaa? Sidee tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nadaar, aada u mahadsan tahay. Kulley dhulgariirka waa maqasheen, Soomaali badana waddankan joogto. Istanbul magaalada aan joogno saameyn weyna muuse ku yeelan, laakiin magaalo noo dhow oo Balıkesir loo Istanbul xoogaha u jirto 6.1 ilaa 6.1 uu saameeyey. Guri yar oo dudume way jiraan. Soomaali badanaa ku nool halkaas iyo arday ciday wax ku gaarta, laakiin weli maanan naloo soo sheegin. Laakiin dowladda Turkiga iyo wasiirka arrimaha gudaha, Aafaad iyo wadada masiibooyinka deg dega ah dhammaantood wax report soo saara ma jiro. Waa nabad qabnaa. Wixii soo kordhana maaragtay dibaan idinkala soo xiriiri doonaa. Aada u mahadsantaha, Nadaar.
Waa tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi oo ah ganacsade ku sugan magaalada Istanbul oo halkaa degan muddana ku noolaa, noogana warramayay xaaladda. Sida Maxamed uu sheegayey, waxay la mid tahay sida warbaahinada kale ay hadda aanu ka akhrinaynay in Istanbul aysan wax weyn dareemin, laakiin meelaha qaar waxaa leeyahay waxbaa la dareemay. Goordhowr gobol oo Istanbul keliya maahan ayaa la dareemay. Marka waa arki doonaa, kolley warku waa iska bilow. Wixii kaloo soo kordha, haddii dhimasho lasoo sheego, dhaawac lasoo sheego, kolley warbaahinta way soo sheegi doonaan. Marka warbixinta ku saabsan dhulgariirkaas ka dhacay waddanka Turkiga intaa ayaynu ku joojinaynaa. Ilaa hadda oo aan baarayo internetkana wax cusub oo hadda dhulgariirka ku saabsan oo soo kordhay ma jiraan. Qodobkan marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko marka aada u xiiso badanaa jirta caawa oo lala yaab oo la yaab leh, macnaha wax la yaab leh ah. Dalka Qatar sidiisaba waa wadanka ugu amniga badan wadamada Carabta, number one ku jiraa. Weliba waxaa la sheegay muddo 13 sano ah inuusan ba ka dabcin number one Carabta keliya markay tahay. Caalamka oo dhan oo ilaa 200 oo dowladood ku dhow qiimaynta la sameeyena, Qatar waxay ku jirtaa lambar 27.
Macnaha adduunyada oo dhan 26 dowladood ayaa amniga iyo istiqraarka ama deganaanshiyaha Qatar ka fiican, sida taqriirka ama warbixinta hadda aan akhrinayay ay ku qorantay. Dalkaas marka sidaas nabadda u ah oo reero dhib aan ahayn oon dagaalla ku jirin oo mar walba qadiyaadka xasaasiga ee caalamka wax ka xalliya, dal yar ah, dadkiisu ay yar yihiin, dhulkiisu yar yahay, ayaa waxaa ku nool dalkaas oo degan xubno ka tirsan Xamaas. Xafiis Xamaasa ku yaal, waa meesha mas-uuliyiinta Xamaas ay degan yihiin. Dhowr jeer ayay Israa'iil waxay u hanjabtay Xamaas gudaha iyo dibaddaba ha joogeen, waa uga daba tegi doonaa. Ilaa markii ay dilayeen Ismaaciil Haniya Tahraan ay ku dileen waa ogeydeen. Qaar kalena iyagoo dili rabaa Turkida Istanbul ay booliiska iyo sirdoonka Turkidu badbaadiyeen oo nimanka Yuhuudda laga qabtay. Qatar marka weligeed way iska xasilooneyd, dhib badan ma jirin, amnigu waa iska safe u ah. Hadda marka maxaa soo baxay? Khaliya ama koox Qadariyiin iyo ajnabi isugu jira ayaa hub halis badan oo tiro badan la soo galay waddanka. Hubka intee loo wadaa? In adeeg lagu qabto waay. Hubbaa la soo geliyey meesha, haddaa maqasho waa laga adeega rabaa. Laakiin waxaa layidhi sirdoonka iyo booliiska iyo shacabka isla shaqayntooda oo aada u saraysa darteed waxay ku guulaysteen inta aanay dhibaato dhicin inay ka hortagaan. Laakiin nalay u daartay, nal digniina ayaa Qatar loo daaray. Qatar marka shan qof ay hadda gacanta ku dhigeen, laba waa Qadariyiin, saddexda kale lama sheegin. Baaritaanaa socda oo sal iyo baar hubkan meeshuu ka yimid, ujeedadiisa, ciddii lahayd. Dowladdu weli faahfaahi kama bixinin, laakiin warar xanaa jira oo warbaahintu ay helayaan. Shakiga ugu weyn waa xaggee ay leeyihiin warbaahinta? Mossad, Mossad aa leeyahy. Marka waa nimankii Israa'iiliyiinta aa leeyahy. Marka sheekadu marka halkaasay horta baashu taaganta. Dowladdii Qatarna weli wax weyn war oo arrinkaa ku saabsan weli ma soo saarin, laakiin sheekadu sidaasay u dhacday. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeya sheekadaa laga qoray, jariidada la yidhahdo Ra'yul Yowm ayaa goordhow waxay qortay "Waa arrin aan horay loo arag" ayay ciwaan uga dhigtay. Qatar waxay la kulantay shabakad dambiilayaal ay ku lug leeyihiin hub tahriibin, hub sharci darro ah oo weliba hub oo la isku dili karo, qoryo iyo xabado ah. Haddaba arrinkan marka waxaa la sheegay in hadda baaritaan uu ku socdo. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay wakaaladaha wararku waxay tabinayeen saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar inay markaa shabakad dambiilayaal ah oo hub sharci darraa isaga kala gudbinayay inay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen. Haddaba arrinkan waxaa la sheegay inuu yahay arrin aan horay looga arag loogana baran waddanka Qatar. Hay-adaha amniga gudaha waa markii ugu horreysay sheeko noocan ah taariikhda ay arkaan oo ay la kulmaan. Ma ujeedaa? Marka waxaa leeyahay sheekada halista badan ayaa iyaduna Qatar lagu arkay. Kollay maalmaha ama saacadaha soo socda tafaasiil badan ayay Qadariyiintu ka bixin doonaan waxa ay yihiin. Bal waa arki doonaa. Qadar xayeysiisha kadib waxaan galaynaa arrimaha Israa'iil iyo Gaza iyo dadkii laga haystay Gaza lagu haystay qoysaskoodii oo warqad caawa mar kale u diray Netanyahu ayaa noo soo socota.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran.
Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime, hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiima oo soo kordhay oo ku saabsan maxaabiista la haysto oo markaa Gaza lagu haysto. Haddaba qoysaskan maalmahan warar kala duwanayso, xataa hanjabaaday soo dirayeen Netanyahu iyo golihiisa wasiirada. Waataan halkan idinkaga soo gudbiyey. Waxay leeyihiin weeraraan qaadaynaa leedihiin Gaza, haddii wiilasheena meesha lagu haysto ay u dhintaan weerarkan dartiis, meeshaa geli lahaydana iska rabaa. Wax walba way sameeyeen caawa. Marka waxaa leeyahay, maadaama maanta oo dhan ay mudaharaadyo samaynayeen, caawa warqad rasmiya waxay u direen Netanyahu. Haddaba telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu leeyahay qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ayaa waxay dalab u dirsadeen mar kale Netanyahu. Hay-adda ay leeyihiin qoysaskaasi ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Netanyahu ay markaa u dirsadeen dalab kama dambaysa oo ah inay doonayaan in dadka laga haysto la soo daayo oo heshiis dhammaystiran uu qaato oo markaa dagaalkani waxaan ka hortaa uu joojiyo. Waa kaaga digaynaa, ay leeyihiin, inaad heshiis qaadato. Maya, inaadan heshiis qaadan oo dagaal gashaan kaaga digaynaa. Marka waxaan rabnaa inaad heshiis qaadatid, ay leeyihiin. U fiirsada nimankii marka warqadahan dadaaday saas isaga daba qorayaan qoysaska. Laakiin ninkii Netanyahu waa goordhow hadlay. Barnaamijkaygii waxaa kusoo qaatay galabnimo, wuxuu rabo iska sheegay, waa daldalmay. Marka ninkaa ma dhegaysanaa, dadkan ma dhegaysanayo. Marka waa arkaynaa wixii warara soo kordha. Arrinta dhulgariirka Turkigana Ilaahay ha ka badbaadiyo dadka Turkida ah. Dhibaatada iyo dhulgariirada waa kusoo laalaabtaan. Ilaa hadda wax dhintay lama sheegin, laakiin wixii soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe iyo xaaladooda ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Wuu mahadsan yahay. Barnaamijka waxaa igala qayb galay isagoo Istanbul jooga ganacsade la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi oo aanu ka wareysanaynay xaaladda magaalada Istanbul dhulgariirka markii uu markaa dhacay kadib. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.